Wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marweyn, dhammaan madaxda iyo martisharafta kaleba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa runtii maanta farxad weyni ah inaan ka soo qayb galo daahfurkan ay soo diyaarisay wasaaradda xiriirka golayaasha iyo dastuurka, oo runtii aada iyo aada ugu mahadsan sida sharafta iyo maarata iyo karaamada leh iyo cilmiyeysan ay u soo diyaariyeen barnaamijkani. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa wasiirka iyo tiimkiisa ay farsamahaan hogaaminayso Marwo Deeqa oo agaasimaha guud ee ah wasaaradda. Runtii dee hadalka intiisii badnayd oday reer weyne baa layidhi ducada ku xidhaaye, wixii la odhanayay hawshan munaasabadda laga odhanayay waa la wada yidhi. Sidaa la sheegana waxa waa lafdhabar ay ku fadhida nolosha bini aadamku. Waxaa la yidhahdaa distoor, waxay doonaa loo bixiya xeer, distoor, wax kasta la yidhahdo, waa waxaa ku fadhida nolosha dhan ee ummad bulsho meel iskugu timiday intay doontaa ka la ekaato. Waana intaas la sheegay qiimaha uu leeyahayna aad baa looga warramay. Mar hadduu qiimaha intaa laga leeyahayna, dee waxa qiimaha leh waa in la barto. Marka in la barto dastuurkii iyo wadaneedii la barto, muhiimad ka weyni ma jirto. Ujeeddada looga socdaana waxa weeyaan bulshada kasta oo abuuran Ilaahay abuuray kolkay xeer samaysato, ay dastuur ku dhaqanto samaysato, ay ku dhaqanto, welibaas in la sameeyo la qoro uu qiimama sameynayo. Waxaa quruxda badan la qoray inuu lagu dhaqmo ay tahay, waxa wanaagsanaanaysa mujtamaca noloshiisa oo dhan ba wanaagsanaysa, sababtoo meel kastoo nolosha wax kasta ka soo galaysa wuu taabanayaa dastuurku taabanayaa. Sidaa darteed waxaa wanaagsanaanaysa in ummaddu ku noolaato nolol wanaagsan oo sinaan leh oo cadaalad leh oo isxaq dhowr leh oo ciddii dembi gasha ama khalad gashana ciqaabtiisii taalo. Waxaasoo dhan buu koobaya dastuurku. Markaa qiimahaasuu leeyahay inaan markaa baranno ninku muwaadinku wixii xaq loogu leeyahay garto, wixii isagu xaq u leeyahay garto. Qofka intuu intaa markuu qof garto waa muwaadin. Meel kastay galaysaa muwaadinimaduna. Waxa weeyaan profesorka halkaa wuxuu yidhi dhalinyarta dambe ma taqaano bure muwaadinimada. Ana waxaan qabaa maalinteennii hore cid muwaadinimo taqaana way yar tahay, sababtaa haddaynu garanayno wax kastaynu leenahay maynaan baabiineen, maynaan jajabineyna. Innaga dalkaa la soo galay waxaa lixii aan loogu yimideen lahayn sidii wuxuu maarata lahaa rajiimkii maarata dhibaatada badan geystay iyaynu ka dabageynanu baabiinay. Haddaynu muwaadiniin hadda lama baabiyeen warshada sibirka, lama baabiyeen qalabkii Berberaya, lama baabiyeen. Ummaduhuna waxay u kala horumaraan oo isku dhaafaan inta percentageka dadka wadaniyiinta ee wadannimada citizenshipka fahamsan, inta waxay gaalada activistka ama maarata samafalayaasha mujtamac kastaba se loo kala samafal badan yahay ee loo kala wadanisan yahay baa loo kala horumaraa. Laakiinse mujtamac dhan haddii 2% qof ka muwaadin ka yihiin ama shan qof ka yihiin, meel alle meel gaadhaya ma jiro mujtamacaasi. Waxaan halkiisa ku iyo maaragtay ku tumanayaa. Marka wadaniyaddu waa wax aada u qaaliya, waa wax qofkana ku abuurma in la bartana ah. Waayo waxaad garanaysaa wadaniyad la'aanteenna haddii la eegto xagga qashinka, qof iska xil saaraa ma jiro. Qashinkanuu qaadayo markuu yar yahay oo daaqadda ka tuuro dariiqa markuu marayo, hadduu magaalo joogo inta lasoo qaado, intuu agkiisa kasoo saaro banaanka dhigayo. Hadday tahay wixii inaga dhexeeyey gaadiidka ka soo qaada, waxa iskuullada yaala haddii laga soo qaado, baabuurka zero mileageka ku keenna haddaan xukuumaddii nahay 4 years kama badan wax socda ama 5 years. Gaadhiga ninka private la yimaadaa zero mileage ku yimaadana 20 sano, 15 sano siisiya. Waa wax ka mid tahay mas'uuliyadaha ka dhiman ummadda oo waxaan u arkayba qofkii loo dhiibay ee waxtaa ku noolaa ee mushaar ku qaadanayay inuu ilaaliyo gaadhiga wade hantida ummadda laga soo heshay, kursiga miiska ardaygu ilaaliyo, iskuulka uu gartay inuu isagu leeyahay. Marka wax balaaran wadaneedu xilqaanka qofku inuu cashuurta uu bixiyo oo loo soo doonin oo lagu qasbin wadaniyada ka mid tahay wanaagsan.
Dowladaha hoose maanta dhaqaalaha u yaalla magaalooyinku waa wax aad u fara badan, laakiinse haddaynaan kala shaqeyno, qof muwaadinku sanadka dhan aqalkaas seexato waxaa lagaa rabaa ardiyad baa lahayo, waxaa lagaa rabaa inaad sanadka dhan bixiso $20. Adoo hadda Somaliland haddaan 150,000 Somaliland, 200,000 Somaliland, aqalka aqal ugu weyn 500,000 ma gaadho, waa sanadka dhan. Qofku inuu qaado u geeyo dowladdii hoose ma karayo. Kii aqalka kireeyey inuu garto war sanadka dhan bil baa lagu leeyahay, bishaasi waa waxa dheer rabto in adeega lagu qabto. In muwaadinimada waxa weeyaan waa inuu qofku sanadkii uu kireeyey bil inuu dee xukuumaddii u geeyo. Wuxuu rabaa adeeg in loo qabto, dee waddo loo sameeyo, biyo loo sameeyo, wax kaas loo sameeyo. Marka waxa haddii la idhaahdo muwaadinimada ma hayna taa xukuumadda dhaleecaynteeda iyo wax ka sheegeeda iyo waxbaa la cunay, adiguna taadi ka soo bixinteeda haddii aad wixii la rabay aad bixin oo wixii aad xaqa kugu ahaanad bixin, dee dhaleecayntaadu meel ma gaadhayso. Marka waxweyn waa wax ballaaran bay noqonaysaa muwaadinimadu. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad bay hawshani wanaagsan tahay, wayna ku mahadsan tahay wasaaraddu. Waa runtii wixii loo abuuray, runtii waxaan odhan karaa wasaaradda wixii loo abuuray wasiirku wayna garab joogaa, waad ka wada markhaatiyiin, uu ka meelmeliyey wasaaraddii dastuurka iyo xidhiirka golayaasha inay dastuurka dalka gaarsiiyo. Waana ku hambaleynaynaa. Maanta meel kasta yuu gaadhayaa, cid kastana waajib ku tahay inay barato. Aad bala soo dhaweynaa. Waxaan leenahay dhammaan hay'adaha dowladda iyo public iyo privateba iyo institutions kastoo jiraaba inay ka qayb qaataan kuna garab joogsadaan sidii dadka loo gaarsiin lahaa barashada dastuurka iyo wadaniyadda. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.